Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray isbitaal loogu talagalay in lagu daryeelo ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, iyagoo kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalkan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Towan Axmed Gure, ayaa sheegay in dhismaha isbitaalkan ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti.
Waxaa iska kaashaday ciidamadii Jabuuti iyo ciidanka Soomaaliya ayaa labadaba wada dhiseen. Markii hore waxaa dhisay oo qaabeeyey ciidanka Jabuuti, markii labaadna waxaa u tafaxiiday inay aad u habeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo anagu mahad celina mataqaanaa kartidii iyo ragnimadii ay muujiyeen, ayagoo aanan wax weyn oo mushaara qaadan ayay $100 oo mushaarka bilaha ah ayay waxay iska jareen 20%, garteen in mataqaanaa dalkooda ay ku dhisaan.
Madaxa hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka, Liibaan Xuseen Cismaan, ayaa ammaanay sida ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ay iskugu xilqaameen hirgelinta isbitaalkan.
Waxaan go'aansanay inaan isku tashano. Waxaan u tagnay barasaabka gobolka oo markaas uu joogay ninkii odayga ahaa laga bedelay Dabageed, waana la hadalnay. Waxaan nidhi wixii aad naga caawin karto naga caawiya. Waxaan runtii waa waqti dheer ayay soo qaadatay, maantana waa Ilaahay mahadii. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa walaaladana Jabuuti ee Heel Walaal oo ah dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo runtii kaa diirnaxaya oo kaa danqanaya, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan u qaban lahayn bay noo qabteen.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM, Maxamed Cilmi Habane, ayaa bogaadiyey doorka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka qaateen hirgelinta isbitaalkan.
Uu sheegay inaan qodobka ka jarno dhakhtarka militariga ee rejimaadka halka nala degan, sector 4 degan ee ciidamada Soomaaliyeed. Waxay tahay muujinaysaa inay tayada ciidamadeennu cishaba cishada ka dambayso ay soo kordhayso ayna soo adkaanayso. Anigoo sector 4 taliyihiisiiya waxaan halkan ka caddaynayaa ina ciidamada halkaa degani ay yihiin ciidamo tayo leh, xilkasa, daafaca dalkoogaana inta annagu halka aan la joogno si fiican uga howlgala.
Isbitaalkan loogu talagalay in lagu daryeelo ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa laga hirgeliyey xerada gaaska shanaad ee Lamagala ee magaalada Beledweyne.
Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko.